Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka dowladda Hirshabelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Qodobada warka ugu door karoon waxaa ka mid ah:
Telefishinkan inta uu jiro iyo waxqabadka uu sameeyey, runtii waxaad moodaa inuu badan yahay waxqabadka. Waa guul usoo hoyatay Hirshabeelle.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Hirshabelle oo maanta booqasho ku yimid xarunta dhexe ee telefishinka Hirshabelle. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay in kulankii maanta uu baaqday kadib markii uu kooramkii buuxsami waayey. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ka soo saaray dhismooyinka dhaadheer ee laga dhisayo degmooyinka ku hareereysan airboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa warka intuu hawada ku jiro ee u diyaar garoow warka oo dhan. Waa hagaag daawadayaal, markale isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada warka oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan iila socodsiinaysaa anigoo ah Raax Daahir Suldaan. Aan ku bilaabasaa hordhac war kusoo daawateen. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Hirshabelle ayaa booqasho ku yimid xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyahayaga Abuukar Yare.